22 minute waa idinla joogi karaa, kadib waa idinka tegaya insha Allah ooyanaya. Aniga 9-kii waxay ii tahay 8 daqiiqo marka.
Xamar hadda baashaal waa, waxaan umalaynaa xeebtii dhulkaasaas ka joogtaa jawi degan.
Ani ani meelahaas maadan Tawfiiqan jiraa, kor Tawfiiqan deganaa ani.
Wallaahi dhinacaas, okay, Soomaalida hore.
Aniga shacbiga ah, shacbiga ku jiraa.
Okay.
Dadka bacda ku xiranaya meelahaas sheegaysa aado, ani bacma ku xiran.
Reer Cabdicasiis iyo maxaa la dhihi jiray?
Aniga ableydeeda ay xiran, saaxiib.
Ya.
Oo sida caadiga ah.
Allah, wax kale waa.
Ay, aniga waxaa waaye waa local ah, local, local.
May, saas waa Muqdisho waxaa waa laba qaybood hadda, laakiin laba qaybood maahan aan malaynaya, sida hore maaha, normal waa hadda. Ciid
Ah, xaafadaada miya? Xaafadaada joogaa 5.5 years aan joogaa almost. Tawfiiq ani xaafadeeda maani, xaafadeeda Xamar Jabareed iyo xaafad la sheeganaya, laakiin last 6 years almost ku dhawaad waxaan joogaa Tawfiiq. Ilaahay anugu nabad yeelo. Haa, Jamaal waa kaa qaaday. Jamaal Faarax yaa Jamaal Faarax niyo Jamaal Faarax yaa waa taqaanaa mise waa iska social media le. Waa gabar ciyaal goofley. Okay. Jamaal Gamal Faarax miyaan? Ah, familka maa ku degan? Allah, Allah, Allah badbaadiyo familkaaga. Ya familkaaga Tawfiiq. Hargeysa ku shuba. Hargeysa to Muqdisho Baar Xaraf, wow, holac waaye Baar Xaraf. Yaa yaqaana Baar Xaraf? U maleymaa wax Baar Xaraf yaqaan meesha inay joogaan. Ah, Baar Xaraf wax yaqaana meesha ma joogaan, saaxiib. Oo Cadeeya joogta miya? Cadeey, okay, adiga waxaa tahay waa asal aa tahay adiga. Ah, adiga kartaada gashan karo maxay tahay waxaan laga soo baxay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Allah u naxariisto Xaaji Xaraf. Wallahi aniga Soomaali waa istaqaanaa. Cusmaan Shaacir waa yaqaanaa meesha. Alxamdulilah, waanu fiicannahay, alxamdulilah, waanu ladannahay.
Khadiija, ciid wanaagsan. Taqabal Allah minna wa minkum. Soo dhawow. Dad waa dadkii hore. That's the reality. Dad waa dadkii hore. Kastoo qaarkood ay poison noqdeen, poison. Kuwii dambaa poison ka dhigay. Laakiin dad nadiifay ahaayeen. Dad reer magaalay ahaayeen. Dad naxariis badan ay ahaayeen. Yeah. Laakiin bahalo qabaliyad wata ayaa yimidoo dee iyagii rogay. Waxaa la yidhi, maxay dhaheen, dad kaa badan iyo biyo kaa badan ku qaadaa meel jiro. Yaa waa la qaaday. Waa milmeen aan ku dhaha, waa milmeen wallahi. Meelaha qaarkood iyagiyaaba ka daran kuwii kale. Wallahi. Meelaha qaarkood maarag qaabka qabaliyada ay u aaminsan yihiin. Yeah. Ayaga wax qasay. Sababtoo ah dee horta wax qasidda waa laba shay waaye. Midna waa siyaasad oo dee kursiga qabiil maaha, moogtahay, waa hunguri waaye, hunguri. Laakiin qof qabaliyad u nac waxaase xoogaa too much. Anigu weli igama gadmin, ilaahay gadmi laadahay. I don't know why gadmi laadahay. I don't buy that. No way, no way. Yeah. Alhamdulillah. Waa disease, wallahi, waa is disease. You know disease? Disease waay. Markaa ka badbaadsan tahana, maasha Allah, healthy. Laakiin baashaas, Masha Allah. Thank you. Yeah. I hope inaad qabiil igu imaan. I hope inaad qabiilad igu imaan. Taa ay soo heebsatay. Yeah? Qosolka inaad igu soo gamban. I hope. I hope. Yaana waa iska qosolaa. Smile. Smile is healthy. Yeah. 300 ma gaarin, that's exaggeration, laakiin 200 waa gaaray, 180, 200 waa gaaray, laakiin maantay dhulka wada gal dhulka 160, 170, 150 aan maqlaya. Anaa maanta soo gaday afar neef. Profileka fiiriya, waa soo geliyey afar neef anaa soo iibiyey. Berrina waa kasii xoolo badana inta lasu keenay aa wax gadanaya aysan jirin. Ujana. I don't know. Let's figure out. Ogaano. Yeah, soo follow gareeyey. So, yeah. Exaggeration waaye xoogaa yar, laakiin 200 qaali waa laftigeeda. Like, to be honest with you, suuq maba jirin.
Waxa wax gadanayay iyo wax dhaqdhaqaaq iyo inay ciid tahay, inaysan ciid aysan ahayn, wax dareena oo ka muuqda magaalada ma jirin. I swear, waxaa moodaa magaaladii magaalo oo cabsi ay ku jirto oo laga qaxay camal, cidlo meeshii, ilmo labisan xaafadaha wareegaayo, firimbiyaal wato, qoryo wato, rararac ma leh. Marka runtii yaa sanadba sanad ka dambeeya waa kasii darowsaa. Sanadihii hore aan joogi jirnay meesha, maasha Allah, was beautiful. Laakiin lately waxa waa isbedeleen, things change, things change, isbedela dhacay. Yeah, almost goes down. I don't know. Dadka maxaa ma haystaan marka maxay gadanayaan? Ma gadan karaan. Marka waxaa la haystaa ama xoolo la gadan karaa ama ilmihii entertaining loo sameyn karaa. Yeah. Bangladesh dadka alaabta u soo dhoofi, adigana waad lacagaysanaysaa. Sheekaas inta ka sheegino, private igu sheegno, luuq igu sheegno. Ah, alaabahaas sirtaas hoos ku sheeg no, luuqa lagu sheegaa muwaalta maxaa meesha ugu sheegay adagooda qaadanaya sirta lama qaadanaya ma ogid. Bangladesh, yeah, Bangladesh dhar ay sameeyaan, yeah, clothing, dhar badan oo North America lagu iibiyo Yurub meesha lagu sameeyaa. Warshada khatar ku yaala meeshaas aad nimankaas, maasha Allah. Thanks, brother. Khayraa sugnaa insha Allah, waa idinka tegaa insha Allah, Allah idin barakeeyo. Ah, maasha Allah, adaa hoos private igu sheeg insha Allah, ya luuq igu sheeg, soo follow gareeyay sirtaas waa xoogaa ka ogaado. Akhyaarta aad umahadsantiin insha Allah, waqti fiican oo isla qaadanay insha Allah. Ciid mubaarak. One more day baa hadhay insha Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo. Thank you, thank you, thank you. Insha Allah waxaan isleeyahay inaan soo galo bacda alfajr oon aruuriyo 100 more ama 200 more oo inaan dad siino beri. Haddaay waxaan aruuriyey 300 oo qof raashin inaan siinayno tomorrow oo ciid aan la ciidayno dadkii, si aan ciid u dareemaan inaan u samaynayno raashin maaragtay ay cunaan oo free ah. So lacagtii walaalaha u baxshay runtii 300 oo qofood baan aruurin raashinkoodii. Waxaan rabaa inaan record jebino insha Allah. So bacd alfajr aan soo gelayaa, waxaan aruuri doonaa two more hundred, 200 qofood oo kale aan aruuri doonaa. Qofkii waa $1 insha Allah. Dadka nala joogo haddaa xiisaynaysaan insha Allah, waad adinkana ka qayb geli kartiin insha Allah. Beri baan rabaa inaan 500 oo qof raashin aan siino. Anaa Xamar joogo insha Allah, anaan qaybinayno. Maantay xoolaan soo qalnay, kasoo fiiri profilekeena insha Allah, oon qaybinay insha Allah. Sidoo kale raashin baan qaybinay maanta, shalay raashin baan qaybinay, doraad sidoo kale afurkii maaragtay maalintii sagaalaadka ama Carafo afur baan qaybinay. Profileka ku jiraa, soo fiiri insha Allah. Beri oo maalintii ciidda ugu dambeysa waxaan rabnaa 500 oo qof Inaan raashin siino, insha Allah. Nagala qayb gal, insha Allah. Scoorkaasna la jibi. Haddii aad rabtid caawa inaad ku darsato oodan hadhow fajir lagu arkaynin, fadlan follow isoo dheh, luuqa iigu sheeg inaad wax ku darsanaysid. Qofkii $1 waaye. Marka let me know, anaa number kusoo siina, insha Allah, iyo meesha lagu diraayo. Ila soo xiriir, insha Allah. Haddaa hadda soo qori kartid, number lagu sii karaa, no problem, insha Allah. Marka ila soo xiriir haddaad wax ku darsato: $10, $20, $30, $50, waxaad ku darso. 200 oo qof baan rabaa inaan aruuriyo. 300 waa hayaa already. Dayaa la baxshay, dad baa baxshadeen, qaalaa baxsadeen, alxamdulilah. Qaar 60 qofood, qaar 70 qofood bixiyeen, qaar 10 bixiyeen, qaar 20 bixiyeen. Maasha Allah. Qof hal qof baxshaa jira xataa $1, maasha Allah. Dhowr qofood $1 Soomaaliya soo direena jireen. Marka qayb ka noqo, insha Allah. Waxaa waaye $1 adaa bixiso, hal anaa baxsho, hal qof kasoo baxsho, waxay isku noqonayaan 100 bay gaarayaan. Marka dad badan bay hortari karaan. Halkaas qof, halkaas doolar, qofba waxaa lagu siinayaa bariis iyo qudaar iyo malaay iyo moos iyo cabitaan lagu siinayaa. That's a lot, mafahanti? Marka qof ku quudi $1 runtii maaragtay wax weyn waaye. Annagana maaragtay waxay noo tahay inaan dadkii garab istaagno, annagu contribution qayb ka noqono, aan fududayno, aan u diyaarino, aan karino, aan qaybino, aan sidoo kale meesha intaan soo fadhiisano aan maaragtay aan fundraise garayno ama aan dadkii ka aruurino. It's all about maaragtay connection iyo communication iyo dedication iyo patient. Intaasay u baahan tahay iyo maaragtay geesinimo maaragtay weyn bay u baahan tahay runtii. Intaas xitaa dadaan kuu quurin oo ku ogoleen inaad maaragtay dad soo aruuriso oo wax siiso ama aad dad usoo contribute garayso oo kasoo aruuriso, dad baan ku ogoleen oo intaasba ka dhimanaya. Marka taa laftigeed geesinimo u baahan tahay wax walba.